Nabadoon, igala wareeg lacagtan. Waa 25,000 waay lacagtaas.
Lacagtan hadda aan kaala wareegay waa 25.
25,000.
Lacagta kor 30 ay ka ahayd, shan horaa loo bixiyey, haatanna waxaad igu wareejisay 25.
25,000 hadda kugu wareejiyey.
Oo lacagta doolarka aad igu Ahay, waa koy iyadoo toban tobana.
Doolarka Maraykanka aan kugu wareejiyey hadda. Waa kaas.
Qaba Sheekh Xuseen ii qabo tobankaas ka tiri, tobankii kalena waa kaa, shantiina waa kaas. Sidaas aan uga guddoonnay walaalaha.
Kulankan oo ay maanta magaalada Muqdisho si wadajira ugu qabteen xubno ka socday beelaha Cabdi Yuusuf ee Xawaadle iyo beesha Abubakar Gaabane oo ka socota dhinaca beesha Abgaal, islamarkaana ujeedkiisu ahaa in si rasmiya loo caddeeyo in heshiis laga gaaray, islamarkaana mag lagu kala qaatay geerida ku timid marxuum Xasan Cabdi Cali, kaasoo ku geeriyooday 1dii bishan duleedka Muqdisho kadib markii gaari uu wada ka ahaa Cabdikaafi Cabdiraxmaan Maxamed uu jiiray marxuumka. Beesha Cabdi Yuusuf ee Xawaadle oo dhibka geysatay ayaa beesha dhibka loo geysta waxa ay ku wareejiyeen lacag dhan 30,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ay ugu talagaleen marxuumka diyadiisa, islamarkaana labada dhinac ay si wadajira u xaqiijiyeen inay heshiis buuxa ka gaareen arrintaas oo ay isku fahmeen. Ugu horrayn kulanka waxaa ka hadlay nabadoon Isaaq Buule Maxamed, kaasoo si rasmi u wareejiyey lacagta magta marxuumka, waxaana uu ku wareejiyey nabadoon Cali Xasan Yuusuf oo ka socday dhinaca beesha Abubakar Gaabane ee Abgaal.
Shil baabuur oo ka dhacay aagga Jasiira oo Ilaahay ku sababay ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdikaafi Cabdiraxmaan Maxamed oo ka socda beesha Xawaadle ee Cabdi Yuusuf gaar ahaan oo u dhashay. Ilaahay ciidankiisa, Ilaahay wuxuu ku sababay wiil walaalkiisa oo la yidhaahdaa Xasan Cali, Xasan Cabdi Cali la yidhaahdo, ayaa shil baabuur ayaa Ilaahay ku sababa oo gacantiisa maaragtay ee ninkaas uu ku baxay. Arrintaas ayada ah ee geeridu haddee waa iska faral, sida la wada og yahay, nin walbaba maalinuu baxayaa. Ninkaas marka Ilaahay idinkiisa, Ilaahay ha u naxariisto. Horeyna waa ugu ducaynay, haddana waa leenahay mar kasta, annagana Ilaahay gadaashiin nama fidneeyo. Arrinta marka noocaas oo saas u dhacday adduunyada waxa waaye waxaan la arki jirin oo badan ayaa soo baxay. Waxaa la buunbuuniyey oo miidyaha la geliyey oo la geeyey in ninka la yidhaha Cabdikaafi uusan lahayn qaraabo iyo dad uusan lahayn ayaa waxaa la geliyey miidyaha la dhigay. Saas darteed waxaan maanta meeshaan ka caddaynaynaa walaalaheen Abubakar Gaabane iyo Cabdi Yuusuf arrintaas ayada labada wiil inay yihiin laba wiil oo ayagaas ka kala dhashay ay yihiin.
Sidoo kale kulanka magta lagu kala qaatay waxaa ka hadlay xubno ka socda labada dhinac, kuwaasoo soo dhoweeyey heshiiska iyo magta la kala qaatay.
Horta waxaan ogaanay in dad walaala oo ahlu sharafa oo qiimo leh oo qadarin aad iyo aad Soomaali dadka ugu sharafta badanna inay dad ka mida yihiin. Waa dad wada culumaa, waa dad waxgarada, waa dad faham leh, waa dad yaqaana dadku wuxuu isu yahay. Dadku waa dhimanaya, waa nafleeyaa leeyahay, qadirtu waa dhacaysa. Marka waxaa waaye Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Waxaan leenahay intii dhimata Allahu naxariisto. Annaguna hadda waxaan kala wareegnay wakhtigaanan taagannahay megti wiilka Xasan Cabdi Cali, megtiisi baan hadda la wareegnay. Walaalahayada aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan weli Soomaali ka dhicin aan hadda ayagu ku bilowno oo aan ku bixinay magtii 3 maalimood. Maalin ninkaan soo dugaynay, maalina duugaan kala qaadanay iyo karfan, maantana magdheertii aan bixinnay. Soomaali weyn saasaa ogaata, Hawiyaha magtuu isku dhibaayow, dadkii aan la dhibana saas aan u bixinay, ha loo bixiya.
Waxaan qiraynaa dad wanaagsan oo beelaha Xamar ku dhaqma kuwa ugu fiicana inay ahaayeen, maxaa yeelay dadku marka ay heshiiyaan sanad, 6 bilood, muxuu ahay, 4 bilood, qofka ugu yar intaasaa ayuu qaataa. Waxaan leenahay wiilka wiilkeenna dilay ee Ilaahay ku sababay wuxuu ka soo jeedaa ahal aad u wanaagsan. Intaasaan qiraynaa. Megti aan isku lahayna wayna siiyeen.
Annagu megtaas inaan fududayno waa ku talagalnay. Walaalahayn waxaa ka dhintay Qooramadoobe, waxa ugu qaymo badan bini aadanka noolna nafleydaane Qooramadoobe waaye. Ilaahay sabar ha ka siiyo. Annagu waxaan ku talagalnay walaalahayne Calooshooda fayoobayno, dhiiggana iska bixinno. Magtaas waa iska bixinnay, si fududaan ku bixinnay. Ilaahayaana waafajiyey niman walaala oon ahal nahay, oon qaraabo nahay, oo reer awowgayna ayaa magtaas ka galnay si wanaagsan oo qurux badan oo tollimada iyo dhalyada iyo dhaqanka ku wanaagsan waa noola macaamileen.
Waxay ku heshiiyeen geel, waxay ku heshiiyeen 30,000 oo mega. Waxay kala qaateen wixii ka horray jiray megtaas oo duugahay oo karfan ahay oo xilal ahay, way kala qaateen. Megtina waxay ku heshiiyeen 30,000. Dabeecadda Soomaalidana waxaa ka mid a haddii meg lagu heshiiyo dadku mudday kala qaataan. Nimankaasu niman aad u sharaf badan, ninkaasu tol fiican ayuu ka soo jeedaa. Sababtay tahay 5 bil, 6 bil, sanad ayaa la kala qaataaye, muddo 3 maalmood lacagta ku bixiyeen.
Xubnaha labada dhinac ee kulanka mag ku kala qaadashada ee maanta lagu qabtay Muqdisho ayaa si wadajira ugu dambayntii waxay isugu duceeyeen niyad sami. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.